Xilli lagu wada in 12-ka bishan oo berrito un ay naga xigto in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ku dhawaaqda natiijada badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay, ayaa waxaa dareenkooda kiiskan la wadaagay TV-ga SBC shacabka magaalada Cadaado. Si isku mid ayay shacabku u sheegeen inay aaminsan yihiin in go'aanka maxkamaddu cadaaladda u helin doono loona xugmin doono baddan Soomaaliya oo hantideeda ay ka mid tahay.
Magacaygu waa Daahir Cali Suudi. Waxaan ku noolahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Arrinta badda waxaan leeyahay waa muqadas, difaaceedu waa muqadas. Waxaan leeyahay raggii maxkamadda geeyey, raggii u dooday, waxaan leeyahay dhammaantiin qof walba oo kaalin ka geysatay waa mahadsan yahay. Meesha hadda ay taagan tahayna waa ku faraxsannahay. Waxaan xog haynaa in 12-ka Oktoobar naloo la xukumi rabo badda. In naloo xukumo ayaan jecelnahay. Waan soo dhowaynaynaa, waa u dabaaldegaynaa. Awalna annaga awalba annagaa iska lahayn, haddeertan haddii naloo xukumana waa awal annagaa iska lahayn, mar walba annagaa iska lahayn, waa u dabaaldegaynaa. Soomaaliya waxaan la rabaa hadduu Ilahay inay dareenkeeda muujiso meel walbay joogto. Waa badda ayadaa iska laheed, taaka aan leennahay annagu cid aan uga harayna lama arko. Waa u taagannahay, haryahamiina u soo jeedaynaa. Waxay nagu haysaa inaan tagno Netherland, inaan haddeer aadno maxkamadda Heeg, inaan dhoobanno annaga dhan.
Badda awalba annaga ayaa iska lahayn. Badda muranka Kenya naga gelisay awalba annaga ayaa iska lahayn. Haddana waxaan rajaynaynaa maxkamaddu inay annaga xaggeenna u xugmi doonto. Kenya awalba kiisaska waal ayay ahayd, meeshaan bad kumaysa lahayn. Baddana annaga ayaa iskale, Ilaahay baana siiyey, waa hantideenna. Kenyana waxaan leenahay muranka iyo waxa ay wadda ha joojiso, deris edebla ha noqoto, meesheeda ha iska joogto.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa soona dhoweynayaa kiiska maxkamadda, kiiska badda. Run ahaantii Soomaaliya baddeedu waa bad muqadas ah in la helo, mar kastana ay muhiim tahay in aan laga gelin wax gorgortan ah. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan brofesorada, aqoon-yahamiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa ee run ahaantii kiiskaas mar kaste uga jiray difaaca, doodana uga qayb qaadanayay si sareexa leh, ayagoo ku matalaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan mar kasta leeyahay, aragtidaydana aan ku xoojinayaa, badda, dhulka iyo cirka Soomaaliya Soomaali baa leh. Run ahaantii wax wada hadalana ma ka geli doono.
Arrinta badda ee Soomaaliya ee la sugayo xukunkeeda, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa marka koowaad inuu ka soo baxo xukun cadaalad ah oo waqtigu munaasibal ku soo aaday. Dalka Soomaaliya wuxuu burburay 30 sano ka hor. Sharciyada caalamiga ahaa maaragtay noo ilaalinaya, annagu awood aan maamul aan ku ilaashannahay waa naga burburtay. Ilaah baa ku mahadsan. Innaga Kenya dhulna nagama qaadan karto, namana hunguriyeyn karto, laakiin waxay istiri burburka ka faa'iidayso. Insha Allahu waxaan u haysannaa haddii xukunkaasi uu dhacay, dhulkan aan markii hore lahayn, badda annagu aan iska lahayn iyo dhulka ku gadaaman, xukun caalamina uu noo dhaco, mustaqbalka tilaabada aan qaadi doonno dalka annaga ku ammaankiisa ku sugi doonno ayay noo tahay derbi ayan mari karin.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa go'aanka ay gaari doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid u huliya Soomaaliya. Waxay quus u noqon doontaa Kenya iyo waddamo badan oo isku dayaya inay Soomaaliya maaragtay ay dhul ama ka qaataan ama waxyaalo kale ay ka qaataan. Sidoo kale waxay ay quus u noqon doontaa dad badan oo Soomaali ah oo la shaqeeya dadka cadowga ah oo amase u ah dad maaragtay caawiyaal u ah. Sidoo kale marka aad ayaan u soo dhaweynaya, aad ayaan ugu faraxsannahay. Guul Soomaaliya ayaan leenahay, guul Soomaaliya.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa natiijada kama dambaysta ah ee ka soo bixi doonta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Talaadada toddobaadkan, iyadoona maxkamaddu ay ridi doonto go'aankeeda kama dambaysta ah ee racfaanka aan lahayn ee ku aadan kiiskan muddada 60 sano ku siman soo jiitamayay. Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.